Kulanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa qaatay muddo 9 saaca, waxa ayna warbaahinta ka ahayeen dibajoog markii laga reebo muuqaalo qaar oo loo fasaxayo inay soo duubtaan. Kulanka intuu socday ayay ka wada hadleen xaaladaha doorashooyinka ee dalka iyo tallaabooyinka la rabo in laga qaado saraakiishii hogaaminayay dhacdadii 19-ka bishii aanu soo dhaafnay ee lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Qodobada qaar ee shirka la keenay ayaa ku adkaatay dowladda inay ka jawaabto, halka mucaaradkana ay ku adkaysteen. Warbaahinta oo ka dhur sugaysa in nuxurka shirka la siiyo ayaa mar qura waxay arkeen midowda musharaxiinta oo bannaanka u soo baxay, kadibna warbaahinta iskugu yeeray, halkaasina ay ku muujiyeen in qodobo qaar ay dowladda ay usoo bandhigeen ay ku adkaatay, ayna sidaasi uga soo baxeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlaya afka mucaaradka ayaa ka hadlay waxyaabihii la isku fahmi waayey.
Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandate-ka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midowga oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay. Intaba waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo, looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin.
Dhanka kale, dowladda ayaa ka jawaabtay eedeyntii loo soo jeediyey, waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka amniga, isagoona sheegay in qodobada qaar ee dowladdu ay ku adkaatay, balse mucaaradka ay ku adkaysteen in la fuliyo.
Caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.